رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Hanaa oo noo mareysay qeybteedii saddexaad ama qeybteedii labaad ayay noo mareysay. Qeybteedii saddexaad ayaa u gudagelayaa. Waagu makuu baryay? Nabadgelye, caafimaad makusoo tooste? Ilaahay subxaana watacaala ayaanan la hilmaamin inaan u mahad celino oo aa dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Nicmadaas Ilaahay uuna siiyey si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si min qalbiga idinkaga codsanayaa gabar abaayo ah oo iga soo dalbatay duco. Markaan qisadan ka sheekeeyey, waxaa jira walaalo badan oo aad iyo aad ila soo wadaagaye commentiyo aada qalbiyan ii taabtay, kulligood ayagoo jecel in ay guur helaan, soojaj saalixiina helaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku irsaaqo sooj aad ku faraxdiin, aad ku qanacdiin, nolol xasilooni ahna aad wadaagtiin insha Allah. Gabadhan abaayaa usoo duceeya. Waxay tiri: laga yaabee qof un Ilaahay inuu ducadiisa ii aqbalo. Waa bil Ramadaan oo fadli badan, 40kii sano ayaan usii socdaa, welina ma aanan guursan, waxaana jeclahay inaan guursado. Ma aysan dhicin qof aa isfahno weli inuu dhacay. Iisoo duceeya marka in Ilaahay subxaana watacaala uu guur qurux badan oo isiiyo. Ilaahay ayaa uga baryaynaa, idinkana si miniyad ah ugu soo duceeya Ilaahay inuu sooj wanaagsan siiyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay, Ilaahay subxaana watacaala asaga awood badan oo wax walba agtiisa yaaliine, Ilaahay ha ka oontiro. Ogaadana, Ilaahay oo la baryo ayaa wax walba lagu helaa, wax walbana Ilaahay xaggiisa ayay yaaliin. Waa aa mahadsantihiin. Sheekada qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Hanaa waxay tiri: ninkii mar kale markuu ii wacay oo aan aniguna dhibsanaayo hadallada ninkan kasoo yeerayo ee ah inuu nin i baraayo, waayo waxaan ku suganahay xaalad nafsiyan ah oo aad u adag, ayaan mar labaad markuu ii wacay uu yiri: "Waxaan rabaa inaan meel kula fariisto ee Hanaa ii kaalay." Aadaan u ixtiraamaye, waana aan ka ogolaade. Bacdeen meel ayuu ila fariistay. Wuxuu igu yiri: "Soo dhawow, aniga soo walaalkaa ma ihi, waxumaana kulama rabo. Walaal macaanto, nolosha lagama quusto. Aniga qof maanta aanan ogeyn wanaagiisa, akhlaaqdiisa, ixtiraamkiisa, shaqsiyadiisa ma kula raadinooye. Ninkan aa u jeedid waa nin dayib ah intii aan kasoo bartay. Aniga asaga meelaa iskula ceeshnay. Qofkana waxaa bara kartaa oo aa aqoon u yeelan kartaa markaa meel wada fariisatiin oo aad isla ceeshtiin. Midda kale, dad badan oo asaga yaqaano ayaan soo wareystay. Walaashay, sida aan u ilaali lahaa ayaan kuu ilaalinayaa. Guurka ha ka quusanin, bal calal aqali tajrubo ku suubi, la hadal, lacala laga yaabee midkii Ilaahay uu kuu dooray in uu yahay. Midda kale, walaalay macaantooy, ninkan asaga laftirkiisa waa nin adigoo kalaa, guuruu raadinayaa, adigana guuraa rabtaa. Dadkuna ma wada xumo. Laga yaabee kan Ilaahay inuu kuu qoree, bal tijaabi oo lambarka ka qabo, iguna ixtiraam aniga." Waayahayaan ku dhahay tiri, ayadoo xaaladu aad iigu adag tahay. Calaayati xaal, ninkii wuxuu bilaabay inuu ila soo hadlo. Wuxuu ii sheegay tiri inuu imaa doono. Halkii aan aniga ku noolaa ayuu imaaday. Ninkiiyaa soo dhaweeyey, taleefankan barye iskala hadhadalnay. Aniga xilligaasi xaqiiqda markaa sheegay dhahday, xaalad waxaan ku jiray aad u adag. Waan iska jeclaa qof un inaan la hadlo, u fadfado, dhibaatadeyda u sheego, laakiin guur dambe inaa tajrubeeyo oo guur dambe uu damac iga galo ma uusan igu jirin. Calaayati xaal, ninkan cabaar markuu maalmo ii sheekeeyey, xoogaa waxaa dareemayay tiri dhibsigii aa dhibsanayay, hadalladiisoo igu socan in xoogaa ay iga soo yaraanayaan, inuuna macquul ila noqde. Bacdeen wuxuu igu yiri: "Dhankiinaa imaanayaa, la soco." Waayahayaan ku iri, "Ahlan wasahlan." Mar alaale iyo markii uu imaaday, keligii lamaana kulminay dhahday. Wiilkii asaga ahaa ama ninkii dariskayga ahaa ee farmashiyaha ka shaqaynaye ayaa asaga iyo aniga iyo ninkan hal meel aan ku wada kulannay. Halkii aan ku sheekaysanay, bacdeen waa soo kala tagnay. Si qaasuu bilaabay inuu iisoo waco. Su-aal ayaan mar kale weydiiyey oo hadda kahor aan weydiiyey, taasoo ah: "Walaalo, waxaa ku weydiiye."
Wiilkan Aniis ah miyuuna ku dhihin, ninkan Aniis ah miyuuna ku dhihin, gabadhan Hana ah faraha ka qaad, inaa la soo hadashid ma rabo, taleefonkaagay dhibsatay, walaalow nabadgeli ma ku dhihin miya? Wuxuu ugu yidhi, dhegeyso, i aamin, wallaahi inuusan igu dhihin. Ninkaas keliya wuxuu igu dhahay, gabadhan way mashquulsan tahay, waa saaxiibul ciyaal, caruuraa u joogo, way shaqaysaa, waa busy, haddaa lacala meeshaan dan kasoo yeelatid aniga isoo raadi, haddii oo yacni wax walba laguu kala furdaaminayana anaa kuu kala furdaaminaa, laakiin gabadhaas way mashquulsan tahay, anay itiri ninkaa caawi. Soo haddii lacala ninkaas uu idhihi lahaa gabadhaas waxay rabtaa inaa nabadgelisid oo walaalow way ku dhibsatay, abaayo, aniga karaamaa leeyahay, karaamadeydana adduunka waxyaalo way iiga qaalisan yihiin, wallaahi inaanan dib dambe kuu soo wicin, waana aan ku nabadgeli lahaa. Okay, wallaahi waxaan eriya tiri, waxaan ku dhahay ninkaas ha ii nabadgeliyo, lambaradeydana ha ii nabadgeliyo, nin iyo afaarihiisna ma rabo, xaqiiqa inaga ahayd, wallaahi ima uusa dhihin. Alcumuum ninkii taleefonkii ku wada sheekaysanay maalmo badan, adigu waa wada hadalnay xoogaa, anigii waa soo dabcay xoogaa, waxaan bilaabay tiri in yacni aan caadi ugu sheekeeyo noloshaydii bilow ilaa dhammaad, min alif ila zad, wax aan ka qariya ma lahan. Berisi uusa ii dhihinba waxaa iga qarida. Asagana sidoo kale wuxuu ii sheegay inay gabar soo kala tageen, caruur loo haayo, gabadhaasna asaga uu furay, anigana ninka anaa iska furayay tiri. Labadeennaba anagaa qaraar noloshii hore ka qaadanay. Calaayati xaal wuxuu igu yiri tiri, walaale, aniga halkan waxay kula tahay inaa iska imaade, horta beenaan kuu sheegay, meeshaan shaqo uma imaanin. Maalinkii aan ku bartay sidaa qalbigayga u gashe ilaa yoomina haada waaba dhex degantahaba. Maalinkii ay igu soo qaldoonto maalin qeyraysanay aheede, maalinkaasaa go-aan ku gaaray magaalada aa ku nooshahay inaan inta imaado aan kula kulanno. Runta haddaa kuu sheegana, meeshaan adiga calashaankaagaa u joogaa, walaa shaqaan u imaanin, walaa arrimo kalaa u imaanin, adiga calashaankaagaa u imaaday. Qalbigayga saa u degtay haddaa ogaa laheed, yacni degdega igu soo dhawey laheed. Midda kale, meelaan kaala soo xiriiro ma aanan haynin, waayo adaa taleefonka iga qaadatay, intaasoo muddaana waa ku sugaayay. Aniga waxaan ahay nin guurdoona, gabar igu jinsiyada ayaan rabaa inaan guursado. Waa sidaas. Saddex mar camal markaa kulanay uu maalin maalmaha kamida wuxuu igala hadlay tiri guur. Waagaa igu baryay tiri, adiga mawaalantahe, guurka aa sheegaysid maxaa waaye? Yacni ma dhayldhaylkaasaa laisku guursadaa? Idhegeysuu dhahay, ani intaa kaa bartay ayaa igu filan, inaan barasho dambe kuu laabo waa ku baranaa ku dhaho diyaar uma ihi. Adiga waqtigaaga waa qaadan kartaa, ibaro, laakiin aniga guuraa kaa rabaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, nin guur doonaa ahay. Aniga iyo adiga kuma jirno dadka waqti badan inay isla qaataan ay tahay, dad waaweyn oo isfahmi karo oo saddex iska daa beri aa kulanee, yacni 3 saacadood isku fahmi karno inaan nahaa umalaynaa. Mid kale, waqtigaa nagu socdo walaale. Waxaan eriya tiri, maskaxdayda iimaankayga walaal ma gelayso nin aan saddex mar aan la kulmay inaan guursado, ee arrintan ha igu dadejin. Wuxuu yidhi, waqtigaaga qaado, soo fakar. Waayahay ayaan ku iri, sidii ayaan kusoo kala tagnay. Anigii waxaan bilaabay tiri inaan fakaro oo kaanayaan ereye tiri, kan cirkama uu kasoo dhacay? Intaasoo sano ayaan raadinayay guur dhabah, yacni intii niman aan xiriir la yeelanayo, waqti siinayo, midaa isguursana ma lahan, ee kan aan habeen iyo maalin gudahood ku bartay miyaa talow ninkayga noqon doono oo makanaa la ii qoray? Anigii waxaan bilaabay tiri inaan dhinacyo badan iskala sheekaysto, ilaa markii dambe isagayaan waxaan ku iri, soo dhawow walaal, aniga way igu adag tahay guur deg deg ah inaan galo. Wuxuu igu yiri, okay, aniga waa laabanayaa, magaaladeydii aan ka imid ayaan ku laabanaa, shaqaa isugayso, adigana waqtigaaga qaado, soo fakar. Xilligaasi waxaana soo galay tiri bil Ramadaan oona soo gelaysaba. Waxaan ku yiri, bil Ramadaanaana soo gelayso, bisha Ramadaan aa soono, aa ka baxno, kabacdi aan dee ka fakarno guur iyo arrimo ku saabsan, laakiin deg degaan walaalo dee janjartii orod lagu koro orodaa looga soo degaay, bal iga gaabi. Wuxuu yidhi, calaayati xaal anigu kuma dedejinaayey, laakiin guur inaa kaa rabo inaa kuu sheega ceeb ma ahan. Waqtigaaga soo qaado, iga soo fakar, iga soo istiqaarayso, wixii kuu soo baxana ii soo sheeg, anigana waa aan noqona. Waayahay, iska noqaan ereyay tiri. Halkii ayaan habeenkaas aan ku wada sheekeysanaynay taleefonkii isaga jarnay, waa la joogay tiri. Maalin kaloo isoo waxay, wuxuu igu yiri, Hana, ani waa bixi rabaa, maadaama aa safri rabo.
Maanta ama caawa ka waran haddii aan ama isla qadeyno ama isla casheyno, waqti isla soo qaadano? Okay, waayaan ku eriyey tiri. Waa aan baxay, waa u tagay tiri. Meeshii aa waqti ku wada qaadanay, waa ku wada cunteyne. Wuxuu igu yiriyey tiri, wallaahi aad waxaa uga xumahay anigoo adiga ku guursan inaan noqonaayo. Waxaan jeclaa lahaa inaan ku guursado marwadeyda adigoo ah, calal aqali aan noqdo. Anigii waa la caadifooday tiri. Been idiinma sheegaayey, ninkan markii uu isoo galaayay xaala nafsiya laa misaala laha, aan laga sheekey karin oo murugta igu taagan aanan xad lahayn ayaa waxay tiri ku jiray. Laakiin waxaa moodaayay tiri in Ilaahay subxaana watacaala uu iisoo diray. Murugtiyuu iga qafiifiyey, wuu i furfuray, dhibka dheef inay ka dambeydo uu i tusay, dhiirigelinuu i siiyey, guur inuu iga rabuu i siiyey, asaga inuu i jecel yahay. Adigu waxay tiri nolosheydii waa uu bedelay. Markii dambe waxaan bilaabay inaan yacni la qabsado, inaan anin laftirkeyga daneeyo, inuu ila hadlo, maadaama uu iga yacni nafisinayo culeyska faraha badan iyo deeqada aan dareemayo. Ilaa markii dambe markaas waxaan kusoo kala tagnay, yacni walaal dee guur deg deg anugu haddama geli kare, iga raali noqo. Wuxuu yidhi soo fakar, waqti qaado, wixii jawaaba la soo istiqaarayso. Mar walba ma istiqaaraysa jirin oo ahaa, wixii kuusoo baxay ila soo wadaag. Gurigaa kusoo laabtay, habeenkii oo dhan waa fakaray, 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 fakaray. Waxaan isiriya tiri, gabdhahaygii anoo meel kula cuntaynaayo waa dadka ugu horeeyo ee aad guurkaada u sheegaysidee gabdhahaaga la sheergalay, ilaan guriguu ninkina la soo degaa, nololoo ila wadaagaa. Go-aanka kale aan qaatay cajiibka ah wuxuu ahaa, haddii aa guursanaayo qof bini aadana inaanan u sheegin. Maanta mid iga qora gabdho, wiilal, maanta mid iga qora. Wallaahi wixii la qarsado ayaa hirgala. Ani sidaa aaminsanahay. Wiil ma is shukaansanaysiin? Qarso haddaa rabti inuu shukaansigaas hirgalo. Business inaa furtid ma rabtaa? Qarso, adoo furatay ha lagu arko. Dano iyo ujeedo iyo safar iyo hami nololeed ma leedahay? Qarso, adoo hadafkaagii ujeedkaagii gaara leh ha la arko. Ha sii sheeg sheegin hadafyadaada nolosha, noocay doonaan ha noqdaan, waxbarasho ha noqdaan, guur ha noqdaan, ganacsi ha noqdaan, ilme inaad rabtid inaad dhashid xataa ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaan. Wallaahi aniga nolosha tajrubo waxaan ku suubiyey oo Ilaahay uu itusayba, wax alaale iyo wixii aan qarsado way ii hirgalaan, wixii aan shaaciyo oo sheeg sheego way adkaadaan. Ma isha dadkaa ka dusbaxaydo, ma dadkaanan ku farxaynin, waaba gara waayaba. Calaa ayati xaal, hadafyada la qarsada waa guulaystaan. Gabadhan waxaan ku fakaray tiri marka, lambar 1, intaasoo maraa guur shaaci jirte, way kaa fashilmeen. Lambar 2, eheladaadii way kugu daaleen. Maalinba ningaa keensane, kanaa guursanaa, wuu fashilmaa. Mid kalaa keeni, kanaa guursanaa, wuu fashilmaa. Shan iyo lixaa fashilmatee, ninkan haddaa guursanaysid bayni wa beynika, laakiin labadaada gabdhood maadaama ay guri kugula nool yihiin, waa daruuri ayaga inaad la sheergaraysid. Cid kaloo bini aadana laakiin hala sheergaraynin. Calaa ayati xaal, gabdhihiyaan la fadhiiste, hooyo waa guursanaa. Intay igu qoqosleen ay waxay dhaheen, waa markeediiye hooyo, waa markeediiye, weligaa aana dhihi jirta waa guursanaa, waxaa guursanaysidna malehe hooyo, barabagaandadan iyo waxaan aawadid orodoo nagala tag. Wallaahi waa iga xaqiiqa, waa guursanaa. Oo yaa guursanay ay dhaheen. Intay soo fiiriyeen markaasaan qisadii ninkii qaabkaa ku bartay, 3 ber inaa sheekaysanayne, intii uga sheekeeyey. Waa qiiran jannanti ya maama, jannanti wallaahi. Ugu dambeyntii hooyo waa aad waalatay dhaheen, jannanti yani waxaaga waali waa hooyo, ma isdhiibtay? Waxaa isdhahday waa duquuday, nin kaloo ku rabo arki maysid. Waxaa isdhahday yacni kan hadduu ku dhaafo nin dambe heli maysid. Hooyo sidee naftaada ugu quurtay nin aa 2 beri taqaani, nin bil ma taqaanid, 2 bil ma taqaanid, 3 bil ma taqaanid, miyaad waalan tahay? See noloshaada ugu quure nin noocaasa? Ma ka baqaysid? Maya, waa jeclayste, waa nin wanaagsan, haa, wuu kugu danaysanaa, balaayuu wataa. Faabiyay gabdhihii ugu shideen. Waxaan ku eriyay tiri, ninkan Baariis wuxuu ku leeyahay guri, waa nin owlaado dhalay, waa nin shaqaysto, nolosha u kala socto. Waxa uu aniga iga raadinayo uu igu danaysanayo aa idinka sheegaysiin maxay tahay? Ninkan wuxuu igu danaysanayo malahan, wax dan ah oo qaas uu ani igu wato iiga muuqdana malahan, waa nin isku filan ee calaayad xaal waa guursanaa. Gabadhaydii weynaa inta si kulul iila hadashay tiri, hooyo waxaan aa ku dhaqmaysid wax qurxoon ma ahan, ka fiirso, waa guursanaa. 2 beriyaan la sheekaystay, weliga iyo Allahay ma maqan, ma maqline. Calaa ayati xaal guurkaas waxaa qurux badan Inaa ka fiirsatid. Waayahan ku eriyey tiri. Gabadhihii warkoodii meelaan iska dhigay. Waxaan go-aan ku gaaray tiri, maadaama ninkan uu idhahay waxaan rabaaba inta aanan noqon inaan isguursano oo deg deg uu rabo inaan isku guursano, inaan ka istiqaaraysto. Haddana waxay tiri, shaydaankii ayaa 10 jiho iga soo weeraray. Wuxuu idhahay maya, ha istiqaaraysan camal. Naftiyaa waxay leedahay tiri, use istiqaaradan ayadaa wax kala tuurtabashow. Subxaan Allah, mararka qaar waxaa la dhahaa qofka bini aadanka Ilaahay naguma itixaamo. Faqrigoo kale markuu ka bato, dabcan guurku haddaa guur weysidba guur faqriyada igu dhacaa dhehay mogtahay. Faqrigu maal keliya maahan, wax kastaa faqri ka ahaa kartaa, awlaadaa faqri ka ahaa kartaa, risiqaa faqri ka ahaa kartaa, guurkaa faqri ka ahaa kartaa, caafimaadkaa faqri ka ahaa kartaa. Adigu qofka biniaadanka faqri markii lagu itixaamo waxaa la dhahay yani inuu yani Ilaahay yani ka dheeraada, xataa dadka qaar way ka dhaxdaa. Subxaan Allah, yani Ilaahay inuu ku caasiyo qofka. Ilaahan ka magangelaynaa. Mar walba oo xaalad dareentiin oo wax aa Ilaahay ka rajaynaysiin aa ka weysiin, lambarkoo naftiina waxaa ku aqridiin Ilaahay wax ka kheyr badan inuu idinku cawadaayo. Ilaahay waxba nooma diido, laakiin wax nafsadeena u roon wallaahi isagaa naga yaqaana. Wax walba oo anaga jecelnahay waxaa ka fiican kana kheyr badan waxa Ilaahay subxaana watacaala uu nala jecel yahay. Waxaasna waxaa suurtagala si lagugu macaaneeyo inay kaasoo daahaan. Waxaa suurtagala shartooda inuu Ilaahay kaa celinayo oo saa uu kuugu diido. Mar walba marka shaydaanku markuu saanoo kale kuu soo weeraro, laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Saliga Nebi Maxamed. Gabaraa isoo weydiisay ayaanay sidee nebiga loogu saliya ayay tiri. Nebiga yani saligu waa labo: nebiga inaad yani saliga Ibraahimiyada ku salaysid iyo inaad tidhahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ama sala Allah alayhi wasalam, sala Allah alayhi wasalam, sala Allah alayhi wasalam, iyo saliga Ibraahimiyada oo dheer oo laba nooc ah: allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Qaabka ugu quruxda badanna waa saliga Ibraahimiyada. Marka waa rajeynaa abaayadaas inay ka faa'iidaysato iyo intii aan aqoonin. Haddii aa rabtid duco walba inaa baratidna, TikTokaa laga bartaa. Aniga inta duco aan ka faa'iiday intii aan wax soo baranayay, wallaahi inaanan xataa soo baranin. TikTok khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Waxaa ka search garaysid aa kuu soo baxayo oo mar walbana ku hor imaanayo. Calaa taxaal, waryaan idinku daalinina. Gabadhii waxay tiri, istiqaaradan la sheego ayadaaba fidnada wadatee, markaa maba istiqaaraysan ayaa eraya tiri. Wiswaaskii aadu igu batay, waayo nin kasta aan ka istiqaaraysta wuu baxooyaa, kan maba rababa inuu baxo. Marka istiqaarada waa iska daynaa. Haddana waa cuudu bilaystay tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay sharna uu kaa celinaaye haddaa istiqaaraysatee, maqeyr uu kaa ceshanaaye. Naabal cuudu bilayso, shaydaanka iska naaro, iska istiqaarayso. Waa istiqaaraystay tiri. Salaada subax markaa dukada kadib waxaa ii soo baxday in ninkii aan raalli ka ahay. Waa aan wacay: "Hebelow, guurkii raaliyaa ka ah." Farxad uu meelu isgeeye waayo. Wallaahi dhahaa, wallaahi waxaa ii soo baxday in aan guurka kaa aqbalo, ahlan wasahlan. Waayahuu idhahay, markhaatiyaashii iyo adduunkiina waa diyaarsanaynaa, eheladayda iyo dadkayga midna markaa ma raba inaan u sheego. Alcumuum, wiilkii Aniis ahaa ee farmashiyaha ka shaqaynayay ayaa u tegay. Waxaan ku yidhi, "Hebelow, dee aniyo hebel waxaan go'aansanay inaan isguursano." Madaxuu gacmaha saartay. "Naaheedhe, degdeg badanidaa, ani degdegaas kulama rabin. Ani hadhowma waxaan rabtaa in labadiina anaa isku keen darooyo, anaa sabab u ah inaa isbaratiine, inaa ka shalaysiinba aniga yacni sidaa isku keen bara inaa iga shalaysiin birta oo dhahdiin musiibadaasaa ninkaan ii keenay, musiibadaasaa naagtaan ii keenay. Idhegeysta, dad waaweynaa tihiin, guurka degdeg maahan, inaa ku degdegtiina maahan. Waqti isla qaata, bilaa calaykum. Intee u socotiin, intee u ordaysiin? Waqti isla qaata idinku filan, calal aqali 2 bil, 3 bil, 4 bil wada sheekaysta. Ninkaan ha iska laabto, taleefon waqti ku wada qaata. Hee, see camal geedkii orod lagu koraaliyo orodaa looga soo degaayay. Maya, ani asaga waxaa isku afgaranay in dee aan isguursano. Walaalay, walaashay oo kalaatahee, maa ka fiirsatay? Ani saa kulama rabin. Ana ninkii shukaan saa ku iri maahane, habeen iyo maalin guur kula heshii miyaan ku iri? Markaasaan ku iriyay tiri, walaalo, haddii ay wax taraydo waqti dheer dad lala qaato oo ay nolosha wax ka bedelaydo, intii aan la soo qaatay ayay ka bedeli laheeda. Ninka walaalow macaanow dee ugu dar. Cumuum, ninkii marka wuxuu yiri, anaa waxaa idiin soo diyaarinayaa shuhuud markaas markhaatiyaal idiin noqdo, maadaama aniga aan ku dhahay tiri walaalahay iyo dadkayga ma raba inaan u sheego.
Waayo intaas maraan ku fashilmay. Wuxuu igu yiri, tiri, okay, maalin hebel ama xilli habeen hebel maalinkaas isdiyaari, gurigaaga imaanayna, markhaatiyaashii, imaamkii, dadkii ku meeri lahaa, wixii oo dhan, yacni sheeqii ku meeri lahaa ayaan keenayaa. Bacdeen waayahayaan ku iri. Gabdhahaygiyaa mar kale waxaan ku iriyay, tiri, hooyo waa guursanayaa, maalin hebel aan guursanayaa. Aada iiga xanaaqeen, aqiiran waa waalatay hooyo, ma fiyoobid hooyo, waxaa ku dhaqmayd maa ka fiirsatid hooyo, waraaba inuu kugu noqonayo maxaa ku ogtahay? Calaa taxaal waxaan ku iriyay, tiri, gabdhahaygiio, aniga qof weynaa ahay, wixii ii roon waa aqaanaa, wixii ii xunna waa aqaanaa, waa aan jeclaystay inaan guursado. Hooyo, haddaa taqaanid weligaa had marba nina dhihi jirta waa guursanaa, waana uu tegi jiray, kan ma tegaya insha Allah, waa aan guursadaa, waa aan guursanaa. Calaa ayati xaal waxaan isku diyaariyey, tiri, sidii dee gabar walbo marwo noqonayso ay isku diyaari laheyd. Xilligii aan kasoo noqonayay, tiri, dalka Masar, barfuunadii iyo adduunkii aan iibsaday, wallaahi saasaa u eegi jiray, tiri. Mar walba waxaan dhihi jiray, Allah, inaan ninkayga isugu carfiyo xalaasha ah ayaan usoo iibsada, haddana waa kanaa guriga ii yaalin. Calaa ayati xaal barfuunadeydii adduunkayga isku toosistay, waxaan soo shopping garaysan kartaa, soo shopping garaysan karo aan soo shopping maya shopping markaa ma raadsanay, tiri, kuwiyaa isticmaalay. Ilaa afkeena beenta ka jooji, ilaa naga cafi. Waxay tiri kuwii guriga yaalay unbaan, waxay tiri, shopping garays, yacni shopping ahaan u isticmaalay. Ayagayaan saa u fiiriyay, Allah, kan maa u qornaa, kan inaa isugu carfiyo miyaa u qornaa? Waqtigu wuxuu iskuruba gabdhahaygii habeenkii la meherinayay iyo maalin waxay ahaydba guriga waa ka qulquleen. Alla macaka ay dheheen hooyo, meesha ila diyaari lahaayeen dadkii soo dhawayntooda waabay la yaaban yihiin, hooyo waalatay aaba agtooda ka ahba, waa iga qulquleen. Anigii waxay tiri okay, ninkiyaa soo dhaweeyey, kii guursanaya kowdii imaaday. Kadib haddana waxaa imaaday wiilkii dariska. Bacdeen waxaa la sugayay, tiri, keliya ninkii imehri lahaa. Ninkii imehri lahaa kaalaba adigu dhuub oo yiriyey, tiri, saacad, saacatayn, 3 saacaad, 4 saacaad maba soo socdaba. Ilaa markii dambe waxaan eriyay, tiri, dhegeysta, meeshaan Ilaahay inuu wax ka wato ayaa dhici karto. Haddii ninkan imehrinaayo ama roob inta imaado ama jidadka xirmaan ama sabab u nuuci doontaba ha noqotee, uu caawa halkaa imaan waayo, uu imehri waayo, aniga bes ayuu iga yahay guurkan. Waayo waxaa suurtagala Ilaahay inuu sabab yacni iiga dhigaayo qofkaas imehri lahaa inuu imaan waayo, walaa nin kalena ma ii raadinaayo, walaa maalin kalena ma ila mehrinaayo. Aasuu ninkii saa inta ii fiiriyo dhahaa, saa ha dhihin, wuu imaanaa. Ani tawaturna waa dareemaa, ilaan haddana ma ogtahay haddaa jabab badan kusoo dhacday, waxaa layidhi ninkii dab ku gubta dambaskana dab uu moodaa. Jababkii faraha badnaa aan kusoo dhaxay aan u maleeyayay, tiri, inuu qeyb ka mid ah ee haddana igu dhaceedo. Aada u welwelsanaa, ani dhan waa tawatursanaa, alla maxaa ku dhacay, alla ninkii meerinaya, gawaarida jid adi waa la wace, jidadka igu xirmay, waa soo socdaa, waa soo dhawaay, neefaa iga soo fuqday. Ilaa aqiiran waxay tiri halkii ayuu ninkii imaaday, dee waa la imehriyey. Aniga iyo ninkii 3 beri miyaa mise 4 beri, saddex inay aheedaan ma jeclehe, aan meel wada fadhiisanay. Aqiiranna soojkaygii u noqday, waa aamini waayey, tiri. Waa aqiiran malii guursaday, waa aqiiran marwo maa noqday. Halkii aana loogu duceeyey, dadkii waa isku qulquleen. Mar alaale markii ay dadkii qulquleen, waxaan ku iriyay, tiri, dhegeyso, ilaa aniga ninkii weli lama qabsan, reeriya ila tahay, ani adiga waa isguursana soo ma, hadda marwadaadaan aha, meeshaa ka timid walaal orod isaga laabo. Wallaahi wuxuu dhahay, haddaa gurigay tiraahdo qol intiiga sida halkaa seexo, xataa waa kuu seexanaa, saa raalli adiga ka tahay aan kuu suubinayaa, haddii kalena waa aan baxayaa, dhib ma lahan. Waxaan ku iriyay, tiri, iska bax, ani adiga waxawaaye hadda la ismehersanay walaal, dee isma naqaano, orada waqti soo qaado oo u noqo magaaladaada. Hadda soo marwadaada ma ihaa, sooma jecleen in madaxayga adoo haysatid aa magaalkaaga geshid? Haa, madaxayga waa haysatahay, iska bax. Sidii ayuu ku baxay, wuxuu aaday halkii iyo baariistii uu ka imaaday. Ani waxaan bilaabay, tiri, heladeydii inaan u sheego. Aadaa la iiga wada xanaaqay, walaalahay qaybaa i fahmay, waayo waxaan eriyay, tiri, saa marba nin idinkuu keenaay, kanaan guursaa ugu baxsaday, kanaan guursaa ugu baxsaday, kanaan guursaa ugu baxsaday, lee waxaa noqday, tiri, qof yacni waalan camal. Marka markaan guurkayga waa aan qarsaday, waana aan guursaday. Inaa raalli iigu noqotay inaa rajeynaa. Wiilashii ila dhashay waa iiga xanaaqeynay, tiri, see anagoo ku bixin, anagoo raalli kaa ahayn aa u guursatay? Qof weynaa ahay, danteydana waa aqaanaa, intaasoo nina idiin keenayo, guurar badanaa iga fashilmay, ceebka carara ah, guurkan xataa inuu ii hagaaga maba aanan ogeyn. Adigu qaybna way i cafiyeen, qaybna way iga xanaaqeen. Ninkii waa baxay, taleefonkuu iga soo wici jiray, wuu ii sheekey jiray, ilaa waxay tiri magaciisii waa iloobaa. Allah, magacaaga wuxuu ahaa Cabdi muu ahaa, Cali muu ahaa, Faarax muu ahaa, maya, Arridaa uu ahaa. Haddana maalin kale waa la sheekeysanaa, Ra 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 uu magacii ka bilowdaa ra uu leeyahay tiri. Yacni waa aamin la ahay, waa taqayulsa, yacni waa qaadan la ahay inaan marwo ahay oo nin iqabo. Calaa ayati xaal, baryuu maqnaaday, adduunkiisuu soo kala habaystay. Wuxuu go'aansaday si uu ani iila soo dego, gurigiisuu soo fasaxay. Halkii ani aa ku noolaa ayuu imaaday, airportka ka doonay, aadaa isugu soo orodnay, habaa isi siinay, riiriya ila aheeday tiri, kan ninkayga miyaa? Oo hadda kan ma ninkaygiyaa? Oo hadda ma soojkaygiyaa? Aan leeyahay tiri. Calaa ayati xaal, meeshiyaa ka soo waday, gurigiyaan keenay. Wallaahi waxay tiri, ninkaas inaa marwadiisa ahay uu iqabo taqriiban ku dhowaad bil kaamila waa aan qaada waaye, ma aaminahay. Subaxii markuu waagu ii baryo, indhaha wac kala siiyo, inuu ila jiifo aan arko, waa taataabanahay tiri. Ma riyoonaysaa mise kan ninkaaga waa? Ma riyoonaysaa mise? Aan leeyahay tiri. Maya, haddana ma riyoonoy. Asagaan waxaan ku leeyahay tiri, hadda soojkayga maa tahay mise waa riyoonoyaa? Maya, ma riyoonaysid, soojkaagaa ahay. Gabdhahaygiyaa kuu soo haray. Gabdhahaygii faabiyay ka qabeen ninkan oo waa ayagii diidanaa nin waqti yaroo kooban aa ku bartay balaayo inuu noqaayo, laakiin wuxuu u kasbaday, subxaan Allah, show aabahoodba inay ka jecel yihiin. Waxaan ku dhahay, safarada markay aadayaan u habeynaa, ilaa diyaaraduu saaraa, waalid boos waalidnimo ayuu labadii gabdhood u galaasay jeclaadeen. Asaa gabdhahaygii ayaga asaga say isku fahansan yihiin, caqligaagaa diidaaya. Waa nicma ah eriyay tiri, waa akhiiran waa kana. Anigu wuxuu iriyay tiri, shaqada ka fariiso, waa daashay. Haddii aad adigu jeceshahay inaad shaqaysatid, waa shaqaysan kartaa, laakiin reerkan anaa ku filan, anaa noo shaqaynaayo. Alla waxaan eriyay tiri, alla maxaa intaasoo nin aan markaa isseegnaba aan ka shallaay jiray oo kasoo horjeeday, adigaa ilan ii qorneed. Calaayati xaal, ninkii wuxuu ii noqday nin aad u naxariis badan, nin wanaag badan, nin ifahma, nin aanan iga xanaajin, nin owlaadeyda u fiican, nin wax walba oo farxadeyda ka taliya, horumarkayga ka taliya. Aan ku tilmaamayba inuu yahay nin dhammaystiran, yacni gabar walba ninkii raadinaysay inuu yahay, gacan furan, afgaaban, kaala araga. Alxamdulilah, ashkulilah. Waxaan ogaaday tiri dhibka inay dheef ka dambeyso, nicmaduna Ilaahay hadduusan kuu horumarin inuu kuusoo dibdhigaayo. Yacni waxay tiri, ilaa dhowr bilood ayay igu qaadatay inaan suujad ahay oo la iqabo oo ninkaan iqabo, yacni in aan aamino oo nafteyda ka dhadhiciyo. Wax kalena ma keenayaane, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee aan soo maray ayaa keenaayo, oo xaala nafsiya aad u adag ayaan gale. Soo marka ogaada, wixii soo daaho ayaa lambar 1 kheyrku ku jiraa. Annaga waa degdegaynaa, waxaa jecelnahay sida annaga aan u rabno inay wax walba u noqdaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala tiisaa shaqeeyayda. Bal fiiri, xilligaan safraayay nin dartiisaa u safraayay, ninkaana xilligaasaa isbaranay. Asagu wuu i rabay, wuxuu lahaa gabadhii mar aan barta Ilaahay mar kale ma i tusi kartaa? Isma aanan ogeyn, ani asagaa laisku keen qoray, laakiin war iyo waxaad iskuma aanan haynin. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Gabadhaani waxay ku liibaantay waa Ilaahay u dhowaatay, istikfaartu aad ay u badisay, saliga Nebi Maxamed. Soo Ilaahay subxaana watacaala u dhowaada, Ilaahay suu albaabo naxariis badan in idinkugu furo. Gabar walboo guurdoona Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan ha siiyo. Sidoo kale wiil kastoo guurdoonana marwar fiican oo saalixada Allah ku irsaaqo. Idinka dhan waxaa idin rajaynayaa nolol qurux badan. Qof walba waa bil Ramadaana meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ka haqabtiro. Annaga dhan waa oomanahay maanta, qof yacni dhahaaya ma jiro noloshayda waa dhammaystiran tahay. Sheekh waxaan dhegeysanaya, Sheekh Jabuuti inuu yahaan jeclahay, xaalado ma idinka kale xirxiran yihiin uu yidhi asagoo wacdinayo, aasaa malaayiin qof haa isla tiri, oo idinka dhan xaaladihiinu ma waxbaa ka qaldan, lambaradu ma kala qaldan yihiin? Say leeyihin haa. Adduunku waa sidaa, ma dhammaystirno, marxaladaa ka baxee, marxalad kalaa gelay, mid kalaa ka baxee, mid kalaa gelay, saas waaye adduunyadu. Aakhiro ayaana siino iyo farxad iyo wax walba ee yaaliine. Kuwii shaqaysta Allah naga dhigo, naxariista Ilaahayna kuwii jannada ku helo. Ilaan anagu dad shaqaysta maba nihinba marka loo fiiriyo camalkeena. Ilaahay naxariistiisa jannaha nagu siiyo, dembiyadeenan Allah dhaafo. Qof walbana qalbigiisa waxaa ku jira oo kheyra Ilaahay ha usoo dedejiyo, hana siiyo. Wixii soo daaho ayaana kheyrka ku jira, ogaada. Gebiyahaanba halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Min fadlan walaysa amran, ha iska soo indhaweynaan muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, orodoo laabo like ii saar.
Like-tu waa idaweysaa. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal xee ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.